Walaalayaal, mid ha yeelina, yaan la yeelin. Dowladdii 10 sana county soo waday oo haddana shaar noo beddeshay oo dad kale noo keentay, ma oggolaanayno. Dadkaasay ha raacina, ma raacaysin? Ha raacina. Marka isbeddel waa la wadaa, isbeddel aan wadnaa. Kulley annaga barreed waan soo dhis, Roba soo dhisnay, idinka waa soo dhisteen, laakiin waqtigeena ma ogolin. Annagana wixii maaragtay dembi naga soo gaaray, istaafurla baan leenahay. Dad buu dulmay, dulumkaasay ma karayno. Hadda waxaan wadnaa Xasan Nuur Xasan oo governor noo eh, anna senator u taagan yahay. May qaadeen? Senator aad garanaysiin kan way soo maha? Senatka midka waa Roba, Roba dhisaysiin. Ku kalena ku cusub waa jiraad garanaysiin soo maha? Anna waad garanaysiin nin maaragtay Museya Amani, ninkii Amani keenanahay, ciddan maaragtay Soomaalida dhexdooda nabada keenay, Burlaha Garra, Dagoodihii Garra. Hadda waqtigan hadda maaragtay la fadhiisto oo kura la isweydiiyo, horaama qabi jirnay. 2013 dhibkii jira ma ogeydeen? 2017 waan bedelnay soo maha? Hadda bedel dadkaasaan wadnaaye, tafadal waxaad yeeshaan Xasan Nuur soo dhisa, Qaras ayaa deputy u ah, annagana senator u nahay, ninka walaalkeena MP ugu taagan yahay. Gabdha waa arkaysiin. Waxaan rabnaa inaan maarata isbeddelan keenno Mandheera oo loo dhan yahay, Kenya u dhan yahaan rabnaa.
Dowlad isbeddel leh ayaan wadnaa. Haddaad leedihiin 5ta sano oo lasoo dhaafay, shan joo aa naloo qoday. Ya, shan sanad walbaba hal joo, soo ma? Hal oo wada hal god ah. Waxa waa arrin aad u foolxun waa. Isbeddelkan soo wadna waxaa waa lacagtiin waxaa la keenay wardkaa la keenay. Inta wardka imaan Galaaliyo ward soo maa? Lacagta wardkaa la keeni, waad fadhiisanaysin, MCA-giina aad la fadhiisanaysin, lacagtiin meeshaad ku qaybsanaysin. Lacag dambe oo Mandheera lagu qaybinayo, hantidoo idilba waxaan rabnaa inaan keenna wards aan keenayna annaga. Haa, governor wuxuu leeyahay wax yar oo un adigu un odayaashan markaa odayaasha markaa u imaadaan oo asagana hal joo u qodo unbuu la hari, laakiin lacagta badideed 80% waxaa la geenaya wardkaa la geenaya lacagta hadduu Ilaahay yidhaah. Taas diyaar ku ahaa u ahaada. Dowladda 10ka sana aan soo dhaafnay, aad soo dhisateen, waa dowlad derbi un dhisayso un, soo ma? Derbi un bay dhisayso, guryo un bay dhisayeen un. Guryo maxaa loo dhisaya? Waxaa loo danaynaya contractorsaa loo danaynaya. Dowladda iyadeed hadda waxay soo wadaa qof, dowladda iyadeed waxay soo wadaa nin contractor ah oo beec mushtari ah oo hadda speaker ah ayaa hadda ay soo bixiso, ay leedahay kana governor noo noqoni. Roba unbaa shaati kale noo soo beddesho un. Roba miyaa ma soo celin kartiin? Ma soo celin rabtiin Roba? Ma idinla tahay inaad soo celisiin? Dowladda isbeddel wadda waa tan, dowladdan ha la soo celiyo. Dowladda kale oo ninka kale oo socda oo idin imaaday oona idin imaani doon, waa nin derishad ka soo galay. Waktigiisi ma aha. Muslimka iyo gaalada meel ay joogaan bu kule wax way qaybsadaan, soo ma? Niyo bal safarta anaa leh, safarta berri adaan ku siini. Qayb ayaa socota. Qaybta safartan dowladdan ay u egta. Meel kale yaa la fiirinin. Ninka doorta dowladdaas kale oo wasiir jari wata waa nin dad isku dari. Dadna ha isku dirina. Waktigiisi ma aha. Qoys ahaan waqtigooda ay soo maamuleen. 10 sano ay soo maamuleen. In lagu celiyo waa khalad. Khaladkaas aabba ha u noqonina. Goobjoog ha u ahaanina. Markhaati ha u bixina. Reer Buulaxaaji haddaad tihiin, dowladda waa tan, dowladdan ha la soo dhiso. Deputy governorgaydu wuxuu yidhi dugsi iyo madarasooyinka annagaa dhisi doona. Insha Allah annagaa dhisi doona. Macallimiinta dugsi iyo macallimiin madarasada mishaarkood annagaa bixini doona. Lacagtaas waa la hayaa, way taallaa, ragga jeebkiisa ay geli jirtay. Taas faataxa nooga mara inta Ilaah yidhaah. Kurihiina mana siiseen? Mana siiseen? Waan tashanaynaa ma ahaya? Yaa naloo tashanin. Kurahana siiya. Khayr Allah idin siiya.